Daawada barnaamijka Raadka Dhacdooyinka waxaan idinkugu hayaa dowladda ku-meel gaarka ah ee Bangladesh oo maanta la dhaarinayo. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Biden oo yidhi kalsooni kuma qabo in si nabdoon awoodda lagu kala wareegayo haddii Trump laga adkaado. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegaynaa UK, dibadbaxayaal ka soo horjeeda midabta koorka oo isu soo baxay kadib rabshado toddobaad socday. Dhinaca kale Suudaan, Jenaraal Burhaan oo madaxtooye cusub magaalo aan Khartuum ahayn ka dhiganaya. Aanu ka horeyna, sida aad horeba u maqlayseen, maanta oo Khamiis ah ayaa lagu wadaa in xilka loo dhaariyo madaxda dowladda kumeelgaarka ah ee maamuli doonta dalka Bangladesh, kadib markii ay Axaddii hore dhacday dowladdii Sheekh Xasiina ee dalkaasi maamulaysay muddo 15 sano ee lasoo dhaafay. Ninka hogaamin doona dowladda cusub, Maxamuud Yunis, ayaa lagu wadaa in uu galabta gaaro magaalada Dhaka ee caasimadda Bangladesh, kadib markii uu ka soo ambabaxay magaalada Baariis oo uu kaga qayb galay ciyaaraha Olombikada adduunka. Yunis ayaa waxaa xilka u dhiibay taliyaha militariga Jenaraal Wakar Uzaman, kadib wadatashi uu la sameeyey madaxweynaha iyo horjoogayaasha dhallinyarada dibadbaxyada sameeyey iyo ururada bulshada rayidka ah. Madaxweyne Maxamed Shahabudiin oo ah madaxweyne aanan awood lahayn, maqaamkiisuna uu yahay maamuus sharafeed, Talaadadii kala diray baarlamaanka, tallaabadaas oo waddada u xartay dowladda kumeelgaarka ah. Banaanbaxyadii lagu riday xukuumaddii Sheekh Xasiina oo socday muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 300 oo ruux. Dadka dhigay banaanbaxyada oo u badnaa dhallinyarada iyo ardayda jaamacadaha ayaa ka carooday xeer dowladda ka soo baxay oo dhigayay in 30% shaqooyinka bannaan dowladda la siiyo qoysaska iyo ehelada dadkii ka qayb galay dagaalkii ay Bangladesh uga xorowday Bakistan ee dhacay sanadkii 1971-dii. Ninka hadda hogaamin doona dowladda kumeelgaarka ah, Maxamed Yunis, ayaa ah dhaqaaliyahan. Wuxuu sumcad ku helay shaqadii la yaabka lahayd ee uu ka qabtay horumarinta dhaqaalaha dalka Bangladesh, gaar ahaan amaahdii uu bangigiisa Grameen uu siin jiray dadka saboolka ah balse leh fikradaha hal abuurka. Hawshaas oo uu soo bilaabay sanadkii 1983-dii ayuu faqriga uga saaray kumanaan qof oo u beddelay ganacsato yaryar iyo kuwo jeeb waaweyn. Tallaabadaas ayuuna ku mutaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda oo uu helay sanadkii 2006-da. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uusan kalsooni ku qabin suurtagalnimada in si nabdoon awoodda loogu kala wareego haddii ay dhacdo in doorashada bisha Nofembar ee soo socota looga adkaado musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Mister Biden ayaa hadalkan ku sheegay waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo tan iyo markii uu isaga haray tartanka doorashada madaxweynenimada Maraykanka. Doorashada Maraykanka oo lagu wado inay dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan ayaa waxaa xilka madaxweynaha ku tartami doona Donald Trump iyo Kamala Harris oo kala matalaya xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Wararka UK ka imaanaya ayaa sheegaya qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne ka dhiidhiyey rabshadaha isirnacaybka ku salaysan kooxo xag jiriin ah toddobaadkan ka dhigeen UK. Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay goobo lagu wado inay isugu yimaadaan kooxaha shisheeyaha nacab si ay ugu muujiyaan diidmadooda ku aadan fikradaha xagjirka ah. Inta badan isku soo baxyada ayaa u dhacay si nabdoon. Dibadbaxayaashu dibadbaxyo rabshado wato oo ay dhigeen dadka dowladda Ingiriiska ku sheegtay inay yihiin kooxaha midigta fog ayaa gelgelay magaalooyin badan oo ku yaala dalkaas. Kuwii dhacay toddobaadkii hore ayaa lagu beegsaday hoteello ay degan yihiin dad soogalooti ah iyo goobaha cibaadada. Hadda waxaa soo baxaya walaac laga qabo in dadka dibadbaxyada aan qorshaysnayn dhiga ee dalkaasi bartilmaameedsadaan goobaha laga caweeyo ee magangelyodoonka iyo sidoo kale dadka u dooda soogalootiga. Daawada, weli waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Suudaan, Jenaraal Burhaan oo madaxtooye cusub magaalo aan Khartuum ahayn ka dhigaya. Militariga Suudaan ayaa sheegay in hogaamiyahooda Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu ururayo xarun madaxeedkiisa magaalada Umdurmaan oo ah magaalo weyn oo deris la ah caasimadda Khartuum. War laga sii daayay telefishinka oo uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in jenaraalka uu dhowaan uu hogaamin doono ciidamadiisa magaaladaas. Ciidanka ayaa horaantii isbuucan ku sii siqaya Umudurmaan kadib markii ay weeraro ku qaadeen fariisimo ay haysteen xoogga RSF ka soo horjeeda. Jenaraal Alburhaan ayaa tan iyo markii uu ka tegay Khartuum waxa uu saldhig ku lahaa magaalada Boorta Suudaan ee bariga dalkaasi.
Iyadoo dagaaladu ay sii kordhayeen laga soo bilaabo sanadkii hore, wariyaasha ayaa sheegaya in u dhaqaaqista Umdurmaan ay muujinayso xoojinta doorka ciidankiisa ee halkaasi ku sugan.